ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd tarbiya alislaamiya, gaar ahaan alxadiid lisafi athaani alibtidaa'i. In sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa maanta alxadiis athaamin, xadiiska sideedaad. Xadiidkan wuxuu ka hadli doonaa altaxdiiru min alghadabi, in laiskaaga digo xanaaqa. Altaxdiiru min alghadab, iska digidda laiskaaga digo xanaaqa. Xanaaqa, qadabka waxa weeye qofka in oo wax intuu arko oo si ka noqdo oo macnaha qaab kulul oo wixii u wajaho ula hortago. Xanaaqa marka shaydaanka ayaa keenaa la yiri qofka inuu xanaaqo. Hadduu xanaaqo qofka isma ogo, waxyaabo xunxunuu sameynaya, hadal xun ayaa ka imaanayo, ficil xunaa ka imaanayo, waxyaabo xunxunuu sameynaya. Marka xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa inaan iskaaga digno oo iska ilaalino xanaaqa. Alxadiidu athaamin, altaxdiiru min alghadabi. Xadiidkan aan aragno. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: awsinii. Qaal: laa tagdab. Faradada miraaran, qaala: laa tagdab. Rawaahu Lbukhaariy. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rajulan, ninbaa, qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu wuxuu ku dhahay, ninbaa nebiga la hadlay, wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran, wax ii sheeg rasuulow, ii dardaaran, maxaan sameeyaa? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha xanaaqin. Faradada miraaran, ninka marar kale uu kusoo celceliyay haddana: ii dardaaran, ii dardaaran, awsinii, awsinii yaa rasuul Allah. Qaala, nebigu wuxuu dhahay: laa taqdab, ha xanaaqin. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Albukhaari. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rajula, ninbaa, qaala lilnabiyi, nebiga wuxuu ku dhahay sala allahu calayhi wasalam, awsinii, wuxuu ku dhahay ii dardaaran, awsinii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha xanaaqin. Faradada miraaran, ninka marar badan uu kusoo celceliyey, alla ii dardaaran, ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu odhanayay: laa taqdab, ha xanaaqin. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa xadiidkaas wariyey. Xadiidkan, walaalayaal, waxaa noo wariyey saxaabigii weynaay Abi Hurayra, Allah ka raali noqdee. Abu Hurayra wuxuu yidhi nin baa nebiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninka: rasuulka Allow, ii dardaaran, awsini, awsini. Nebigu wuxuu dhahay: laa taqdab. Dardaarankii nebiga wuxuu noqday: laa taqdab, ha xanaaqin. Marka maxaa ka garanaysaa? Xanaaqa ayaa la iskaaga digayaa. Xanaaq wuxuu keenaa dhibaato, xataa caafimaadkaada dhibaato u keenaa. Dhiig karka, yaah, qofka dhiig karo, qalal oo ku dhaco, waxaasoo dhan xanaaqaa keena qofka. Laakiin happy markuu yahay oo degan yahay oo xanaaqsanayn oo wixii lagu dhahoba iska sabro, waa qofka caafimaadna wuu heli, Ilaahay agtiisana ajir ayuu ka helayaa. Wa marka xadiidkan marka nabiga sal l slam wuxuu ku dhahay saxaabiga: laa taqdab, ha xanaaqin ayuu ku dhahay. Waa xadiidka marka saxaabiga wariyey. Altacriifu bisaxaabiy, sabaqa atacriifu bihi, saxaabigan in lasoo barto ayaa waxaa ku soo dhaafnay fi lxadiidi araabic, xadiidka afraad ayuu saxaabigan aan ku soo marnay oo Abu Hurayra xadiidka afraad ayaan kusoo marnay. Magaciisa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Wuxuu islaamay caama Khaybar, sanadkii Khaybar, sanadkii toddobaad ayuu islaamay. Abu Hurayrata radia allaahu canhu wuxuu ahaa min axfadi Asaxaaba, asxaabta midka ugu xifdis badnan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liajli dalik Abu Hurayra ayaa ugu xadiid badnaay axaadiista nabiga la wariyo sala Allahu calayhi wasalam. Altacriifu bisaxaabi, sabaqa atacriifu bihi. Abu Hurayra inaan ka sheekeyno waxaan ku soo marnay fi lxadiidi araabic, xadiidka afraad ayaan ku soo marnay. Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan? Waaxid, naha alislaamu, islaamka wuxuu naga reebay can ilghadabi, xanaaqa. Diinta islaamka xanaaqa ayay naga reebtay. Maxaa dhacay? Lianna nataa'ijahu daara, natiijooyinka ka dhalanaya xanaaqu waa mid dhib badan, xagga caafimaad, xagga akhlaaqda waa mid dhib badan waayo. Lambarka labaad, almuslimu, qofka muslimka ah, laa yuqdibu alaakhariina, dadka kale kama xanaajiyo. Laa yuqdibu, kama xanaajiyo, alaakhariin, waxyaabaha xanaaqa keenaya dadka kale kuma dhibo. Alxilmu, dulqaadka, min asifaati alxamiida, tilmaamooyinka aad loo ammaanay waxaa ka mid ah dulqaad. Qofka marka wax lagu sameeyo iska dulqaato. Maa yustafaadu min alxadiidi? Xadiidkan maxaan ka faa'iideynaa? Waaxid, naha alislaam, diinta islaamka waxay naga reebtay can ilghadab, xanaaqa ayay naga reebtay. Maxaa dhacay? Lianna nataa'ijahu daara, xanaaqa natiijooyinkiisu waa mid dhib badan. Almuslimu laa yuqdibu alaakhariin, qofka muslimka ah ma ka xanaajiyo dadka kale. Lambarka saddexaad, alxilmu, dulqaadka, min asifaati alxamiida, tilmaamooyinka aada loo ammaanay ayuu ka mid yahay. Waay waxyaabo waaweyn ayaa xadiidkan ka qaadanayna. Waxaa ka mid a islaamka wuxuu naga reebay xanaaqa, sababtoo ah natiijooyinka ka dhalanaya xanaaqu waa mid xun. Akhlaaq, xagga akhlaaqda waa ka dhimanaysaa. Akhlaaq xumi, qofka markuu xanaaqo af xunuu ku hadlaya, adinka jirka wax xunuu ka geysanaya, tarmuus jebi, burjukos laad ku dhufo, wax jejebi, hooyadii xataa dhashay oo hadal xun ku dhaha, caasi waalideenuuba noqonaa, naartana wuu mutaa caasi waalideen. Qofka markuu xanaaqo marka waa iska hadhadlaa, laakiin haddaa aad dejisid, aad qalbigaada aad celisid oo markaa xanaaqda acuudu billahi min ashaytaan rajiim iska dhahda. Qofka waxaa la rabaa acuudu billahi min ashaytaan inuu dhaho, weysaysto, salaad dukado. Hadduu aad u xanaaqo, natiijooyinka ka dhalanaysa xanaaqu waa mid xun. Xagga akhlaaqdana waa xumaanaysaa, caafimaadkana caafimaadkaa ka daran, dhiiggaa ka rahaya, dhiiggaa doo karo. Odayaasha oo aragtay dhiig karka ku dhufanaya, waxaa ku dhacaya qayb dhanaa qalalayso. Qofka waxaa laga yaabaa in koomo oo galo, isbitaal la geeyo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku geeriyoodo. Xanaaqa marka karkarka ah ma fiicno, natiijooyinkeeda ma fiicno. Lambarka labaad, qofka muslimka ah kama xanaajiyo dadka kale. Caay, waxyaabaha lagu xanaaqo waxaa ka mid a caay, inuu qof kale aflagaadeeyo, yaso, wax ka sheego, xanto, isku diro, afxumo kula hadlo. Qofka muslimka ahi dadka kale kama xanaajiyo. Almuslim laa yuqdibu alaakhariin. Waxyaabaha xadiidka laga qaadanaya waxaa kaloo ka mid ah, ayuha talaamiid, xilmi, dulqaad. Marka wax lagu sameeyo inuu iska dulqaato, sifaadka aad loo ammaana ayay ka mid tahay dulqaadashada. Waxbarashada inaad u dulqaadatid, yaa shaqadaada inaad u dulqaadatid, wax walba inaad u dulqaadatid. Ilaahay subxana wa tacaala taas ayuu jecel yahay. Alxilmu, dulqaadka, min asifaati alxamiida, tilmaamooyinka aada u wanaagsan ayuu ka mid yahay. As'ilatun, su'aalo iyo tamaariin, tababaro. Su-aasha koobaad, akmil hada alxadiid, xadiidkan buuxi. Ana rajulan, ninbaa, qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninbaa nebiga wuxuu ku dhahay: awsinii, ii dardaaran. Su-aasha labaad, limaada naha alislaamu, diinta islaamka maxay u reebtay, can ilghadab, xanaaqa maxay dadka ugu celisay? Limaada naha alislaam, diinta islaamka maxay uga reebtay, can ilghadabi, xanaaqa? Su-aalahan waxaa laga rabaa ardayda inay ka jawaabaan.
اسمي معتصم آدم إسحاق. الجواب الأول: أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب.
اسمي شريم. الجواب الثاني: لأن نتائجه ضارة.
Aada ayay u mahadsan yihiin Muctasim iyo Shureym sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo aan ku baranay alxadiidu athaamin, altaxdiiru min alghadab. Maanta intaas ayuu ku egyahay. Wailaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.